Xafladani uu ku shaaciyey musharaxnimadiisa xilka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar, xildhibaano ka tirsan Hirshabelle iyo marti kale. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, xildhibaano, wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa soo dhoweeyey musharaxnimada Dabageed.
Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe guud ahaan, waxaan taageersannahay ama aan soo dhaweynaynaa musharaxan oo siyaasadda wax badan ka soo muuqday kana shaqeeyay, sida aan ognahay, maamuladii jiray gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Shabeel Soomaaliya. Waxaan leenahay, mudane musharax, soo dhawow. Deegaanka intuu noogu imaan lahaa nin boorso wato oo suud xiran oo aan aqoon u lahayn deegaankan dadka baahiyahooda iyo aanan aqoon u lahayn intuu nagu matali lahaane, waan ku soo dhaweynaynaa adiga.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, saa wada ogsoontihiin, waxaa sharaxan Yuusuf Axmed Dabageed, waana nin hore aad u taqaaneen waxqabadkiisa iyo shaqadiisa, nin idinku cusubna maaha. Wuxuu ahaa hore u ahaa nabadoon reer Hirshabeelle ah oo waxyaabaha badan soo qabtay oo ka soo shaqeeyey nabadeynta iyo iskuwadidda iyo wada shaqayn intaba.
Madaxweyne ku-xigeen Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, waxaan leenahay waa ku garab taagannahay dhisitaankaada annagoo ah reer Hirshabeelle, waana ku soo dhoweynaynaa. Mudan madaxweyne ku-xigeen, soo dhowow. Adigii madaxweynahaadana waxaan Ilaahay ka baryaynaa kuwa iskhilaafay inaadan noqon.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay musharaxa u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed.
Hirshabeelle waxaan uga tigi karaa in wakhtigaygii dhammaado oo Ilaahay ogyahay oon cid kale ogeysan jirin ayaan Hirshabeelle uga tigi karaa. Haddaan noolahana waa jooga, haddaan madaxay waa jooga, haddaan madaxayna waa jooga. Waxaan jeclahay marka Ilaahay haddou idmo oo Ilaahay kursiga aan raadinaya igu guuleeyo oo odayaasha Hirshabeelle aan ka mid noqdo, talada Hirshabeelle wax ka yeesho, Hirshabeelladii hore oo 40 sano aad soo arki jirteen Hirshabeelle ahayn oo ka bedelan inaan keeni doono aniga saaxiibkay, haddii Ilaahay idmo. Haddii aan sida wax u rabno wax u dhacaan ama waxaan raadinayno aniga saaxiibkay aan ku guulaysanno. Aniga saaxiibkay waxaan nahay niman xodogaal ah, niman Hirshabeelle hore u joogaan nahay, niman maamulada Hirshabeelle ka soo shaqeeyaan nahay, niman dhowr jeer nin walba lagu soo celiyey labadan gobol maamulkoodaan nahay, niman dhibaatada Hirshabeelle ka jirtaan ogaan nahay. Hadday amni tahay waxay tahaan ognahay, hadday horumar tahay waxay tahaan ognahay, meelaha Hirshabeelle ay laada aan ognahay. Waxaanan idiin ballan qaadaynaa haddii Alla idmo oo ku guulaysano inaan dhakhtarka Hirshabeelle aan noqonno, daawada Hirshabeelle ay u baahantana aan qorno si ay Hirshabeelle ugu daawowdo.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.